Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la filaya in bisha Sebtembar ee nagu soo fool leh uu safar ku tago dalka Maraykanka, madaxweynaha Falastiiniyiinta oo laga hor istaagay ka qaybgalka kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay horaanta bisha dambe ee Sebtembar socdaal shaqo ku tagaan dalka Maraykanka. Ma jira war rasmi ah oo xukuumadda Somaliland ay ku caddaysay safarka la sheegay in madaxweyne Ciro uu ku tegaya dalka Maraykanka, balse ila wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweyne Ciro uu horaanta bisha sagaalaad oo maalmo koobani ay ka hadheen uu booqasho rasmi ah ku tegaya dalka Maraykanka. Madaxweyne Ciro ayaa horaantii bishan waraysi uu siiyey wargeyska Bloomberg oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ku sheegay inuu safar ku tegayo magaalada Washington, inkastoo aanu waraysiga ku sheegin wakhtiga uu tegayo. Laakiin wuxuu waraysiga ku caddeeyey inuu madaxda dalkaasi u soo bandhigi doono heshiisyo aanay shuruudi ku xidhnayn, kuwaasi oo khuseeya in maamulka madaxweyne Trump uu ka faa'iidaysto khayraadka ku duugan dhulka Somaliland, gaar ahaana macdanaha naadirka ah ee ay ka midka tahay litiyamka. Sidoo kale wargeyska Bloomberg ayaa xilligaasi sheegay in waxyaabaha uu madaxweynaha Somaliland kala hadli doono madaxda sare ee maamulka madaxweyne Trump ay ka mid yihiin fulinta qorshaha uu Maraykanku ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland, taa beddelkeedana uu isticmaalo saldhigga ciidamada cirka ee Berbera, kaasi oo sannadihii u dambeeyey ay soo xoogaysanayeen in Maraykanku damacsan yahay in uu u soo raro ciidamadiisa howlgalka Afrika ee Africom ee wakhtigan ku shaqeeya saldhig ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Socdaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu halkii ugu sarraysay gaadhay ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, isla markaana u dhowaan madaxweynaha Maraykanku uu caddeeyey inay ka shaqaynayaan arrinta Somaliland, waxayna ilawareedyadu tibaaxeen inay suuragal tahay in madaxweyne Trump uu si la mid ah sidii madaxweynayaasha Armeniya, Azerbaijan uu Aqalka Cad ku qaabilo madaxweynayaasha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Maraykanka ku wajahan, islamarkaana uu halkaasi ku soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee labada dal dhex yaalla, kadibna lagu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanka, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya uu goobtaasi goobjoog ku yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminaya waxay socdaal ku tegayaan magaalada New York, waxaana la sheegay in sidoo kale ay ka qaybgelayaan sanad guurada 80aad ee aasaaska golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Laakiin waxyaabaha xoojinaya xogaha la xidhiidha in madaxweyne Trump qaabilo madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka mid ah in madaxweyne Ciro uu dhowaan soo jeediyey in madaxweyne Trump lagu maamuuso biladda nabadda adduunka, fikraddaasi oo ay hore u soo jeediyeen madaxweynayaasha Armeniya, Azerbaijan, kadib markii uu Trump soo afjaray khilaafkii dhex yaalay labadooda dal. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa lagu hor istaagay inuu ka qayb galo kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay ee bisha soo socota ka dhacaya New York, kadib markii isagoo iyo 80 mas-uul oo Falastiiniyiin ah lagala laabtay fiisaha ay ku tegi lahaayeen, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiintaasi inay carqaladeeyeen dadaalada nabadda, islamarkaana ay doonayaan in si keligii talisnimo ah loo aqoonsado dowlad Falastiiniyiin ah oo aan la xaqiijin karin. Go-aankan oo ay soo dhoweysay Israel ayaa ah mid aan caadi ahayn, maadaama oo Maraykanka laga filayay in uu u fududeeyo socdaalka mas-uuliyiinta dal kasta oo doonaya in uu booqdo xarunta Qaramada Midoobay. Xayiraadan ayaa timi iyadoo Faransiisku uu hogaaminayo dadaallo caalami ah oo lagu doonaya in lagu aqoonsado dowlad Falastiin leedahay inta lagu guda jiro kalfadhiga dhacaya, tallaabadan oo si adag uga soo horjeeda maamulka Donald Trump.
Safiirka Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobey Riyaad Mansuur ayaa hore u sheegay in Madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu guddoomin doono wafdiga Falastiiniyiinta u matalaya shir madaxeedka madaxda dowladaha iyo xukuumadaha ee ka dhici doona magaalada New York. Laakiin mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa markii dambe sheegay in Cabbaas iyo ku dhowaad 80 Falastiiniyiin ah ay saamayn doonto go'aanka Maraykanka ee ah in la diido ama laga noqdo fiisooyinka xubnaha ka tirsan Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta iyo maamulka Falastiin. Rubio wuxuu sheegay in wakiilka Falastiiniyiinta ee xafiiska Qaramada Midoobey ee New York ay ka qaybgeli karaan kulamada si waafaqsan heshiiska xarunta Qaramada Midoobay oo ah dokumenti xeerinaya howlaha Qaramada Midoobay ee gudaha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda in tallaabada Maraykanka ee diidmada iyo ka noqoshada fiisooyinka ay waafaqsan tahay heshiiskaasi, kaasoo sheegaya in Maraykanka uuna carqaladayn karin imaanshiyaha saraakiisha ajanabiga ah ee New York iyadoo loo eegin xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha iyo Maraykanka. Xafiiska Madaxweyne Cabbaas wuxuu sheegay inuu si aad ah ula yaaban yahay go'aanka fiisaha lagu diiday, isagoona ku tilmaamay mid si cad uga hor imanaysa sharciga caalamiga ah iyo heshiiska xarunta Qaramada Midoobay, gaar ahaan maadaama dowladda Falastiin ay tahay xubin kormeerayaal ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxayna ugu baaqday Maraykanka inuu go'aankaasi dib uga laabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa soo dhoweeyey go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xamaas ayaa muddo dheer ka talinaysay marinka Qasa, iyadoo kooxda Fatax ee uu hogaamiye Cabaas ay ka arrimiso Daanta Galbeed. Hase yeeshee, xitaa gudaha Daanta Galbeed, maamulka Falastiin ee uu Maxamuud Cabbaas hogaamiyo wuxuu wajahaa caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin kooxo mucaarid ah iyo isku ballaadhin deegaanadaasi dadka Israa'iiliyiinta ah. Cabbaas sidoo kale wuxuu madax ka yahay Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO, kaasi oo ah hay-adda u matasha Falastiiniyiinta goobaha caalamiga ah. Sanadkii 1974-kii Qaramada Midoobay waxay u codeeyeen in la aqoonsaday PLO sida wakiilka sharciga ah ee keliya ee dalka Falastiiniyiinta, waxaana la siiyey xubin kormeere ah oo aan ahayn dowlad rasmi ah. Sanadkii 2012-kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey wuxuu si aqlabiyad leh ugu codeeyey in la casriyeeyo aqoonsigaasi, isagoona u aqoonsaday Falastiin in ay tahay xubin aan rasmi ahayn balse joogto ah oo kormeere ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si joogto ah ayuu uga soo horjeedsaday fikradda ah xal laba dowladood ah, taasoo ahayd qaabka caalamiga ah ee lagu xalin lahaa khilaafka Israa'il iyo Falastiin ee tobanaanka sano socday. Hanaankani wuxuu soo bandhigayaa in dowlad Falastiini ah oo madax bannaan la dhiso, kana arrimisa Daanta Galbeed iyo Qasa, caasimadana ay noqoto bariga Qudus. Netanyahu wuxuu leeyahay in aqoonsiga dowlad Falastiin ah ay la mid tahay abaalmarin la siiyey Xamaas oo uu ku tilmaamay argagixiso. Militariga Israa'il ayaa qaaday weerar ka dhana Qase kadib weerarkii Xamaas ee ka fulisay koonfurta Israa'il 7-dii Oktoobar 2023, kaasi oo lagu dilay ku dhowaad 1200 oo qof, halkaasoo 251 kalena laga afduubtay. Tan iyo markaasi waxaa Qase lagu dilay in ka badan 63,000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ay Xamaas maamusho. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaciga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.